Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee socda maalmahan ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaa howlgal sifeen ah laga waday maalmahan gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Howlgallada sifeenta waxaa ka mid ah howlgal maanta dhacay oo lagu khaarijiyey horjoogo lagu magacaabo Fari Macali Xasan oo lagu khaarijiyey deegaan la yidhaha Ceelgorof ee hoostaga deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogahaas wuxuu ahaay mid dadka dhibaateeyey, waajibna ay ahayd in laga hortago lana khaarijiyo, Ilaahina lagu dhowaanayo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii ka qayb qaatay oo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay: man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida uga reebteen horjoogahaas ummadda dhibaateeyey. Sidaas oo kale, gobolka Shabeellada Hoose, guutada 14-ka Oktoobar, ururadeeda 83aad iyo 66aad ayaa howlgal midaysan waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaas oo kale ah Buule Aluundi iyo Sarta Cad ayaa waxay ku burburiyeen dooman khawaarijta isaga kala kooshi jireen. Halkaasna waxaa lagu bartilmaameystay doomihii ay isaga kala gudbi jireen gobolada Jubbooyinka, Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sidaasoo kale, deegaan hoos yimaada Buulamareer ayaa guutada lixaad, qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku fashileen miinooyin loo dhigaya dadka shacabka ah oo beeraleyda ah say u dhibaateeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ka hortegay ciidamo barakaysan oo ka tirsan qaybta Sancada. Sidaasoo kale, waxaa isu soo dhiibay nin horjooga ah gobolka Baay oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali ayaa isu soo dhiibay qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale, deegaan lagu magacaabo Kaamjiroon oo 75 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo dhinaca galbeed kaga beegan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab, ayaa waxay ku burburiyeen fadhiismaha khawaarijta ay ku lahaayeen, waxayna ku dileen horjooge ka shaqey jiray baadda, lacagta baadda oo laga aruuriyay dadka shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna ayadana cibaado kale ayaa ka dhacday. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka howlgallada barakaysan waday, waxaan leenahay sii wada, Ilaahayna ugu dhowaada. Waxaana taagan tihiin oo waad fulinaysaan amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tamaniyo ah: "Lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay reer Caad sida loo dhameeyo kale ayaan u dhammayn lahay, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa nasiib badan ma lahan waxuu xabiibkeena tamaniyay haddaad maanta gacanta kula jirtaan. Annagoo ku hadlayn afka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya.